Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dab xoogan oo ka kacay keymaha Oromiya, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo safiirka Kenya u yeertay kalana hadashay safarkii Axmed Madoobe ee Nairobi, iyo weliba Gaza oo maanta mar kale ay ka dhaceen duqeymo dhanka cirka ah. Aan ku bilownee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka carootay safarkii kadiska ahaa ee uu Axmed Madoobe ku tegay dalka Kenya xilli ay xayiraad kusoo rogtay Jubbaland ayaa wax ka weydiisay safarkaasi safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay u yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi isaga oo sitay diyaarad khaas ah. Sida aan xogaha ku helayno, dowladda ayaa safiirka u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarka Axmed Madoobe oo ay aada uga carootay dowladda. Ilo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warinaya in warqadda loo gudbiyey safiirka looga dalbaday inuu muddo kooban jawaab kusoo bandhigo oo ku saabsan tallaabadii sharci darrada ahayd ee diyaarad laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyada oo dansatay raadaarka ah oo ku qaaday shakhsi eedeysane, islamarkaana maxkamadda ay dacwad kusoo oogtay, ayaa lagu yiri warqadda cabashada ah ee loo gudbiyey safiirka Kenya ee Soomaaliya. Safarkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dibadeed ee uu galo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland, natiijadaas oo ay diiday inay aqoonsato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in haddii aanay Kenya jawaab lagu qanci kara ka bixinin ay horseedi doonto in mar kale uu xumaado xiriirka Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabooyin jawaab ah, sida ay xoguhu sheegayaan. Dhinaca kale, xogta aan helayna ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe uu la kulmi doono safiirada beesha caalamka ee Kenya ku sugan si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadda ee saameyneysa Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee kulamadan ayaa ah khilaafka socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Sidoo kalena kulamadan ayaa la filayaa in lagu soo qaado warar ku saabsan mashaariicyada horumarineed ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii Jubbaland ay si gaar ah ula macaamili lahayd beesha caalamka, maadaama uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha qeybtood ayaa sidoo kale shaaca ka qaadaya in kadib marka uu soo gebagabeeyo kulamadiisa Kenya, Axmed uu qorsheynayo inuu u safray Imaaraadka Carabta isaga oo ku tegayo booqasho rasmi ah. Safarkan dibadda ah ee Axmed Madoobe ayaa loo arkaa isku day lagu raadinayo taageero uga timaada daneeyayaasha dibadda, iyadoo ay jirto caqabad gudaha ka haysata Axmed Madoobe. Wadahadaladiisa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaase la filayaa in diiradda lagu saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka socda iyo weliba horumarka dhanka Jubbaland. Xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa salka ku haya muran ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo dib u habeynta doorashada oo Villa Soomaaliya ay dooneysay in Axmed Madoobe ku dirqiso in doorasho qof iyo cod ah qalinka uu ku duugo, taa oo uu Axmed Madoobe gaashaanka u daruuray. Dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa waxaa ka hor yimid dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay dagaalkii Raas Kambooni ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dhanka iyo Oromiya haddaan aadnana, dab xooggan oo shalay gelinkii dambe ka kacay gobolka isku raranka ee Arsi ayaa gelinkii hore ee maanta badankiis lagu guuleystay in la damiyo. Degmada Wundo ee gobolkaasi Arsi Oromiya ayaa la warinayaa in buuraha ku gadaaman uu ka kacay dab xooggan, kaasoo ilaa iyo hadda aan la aqoonin sababta keentay. Dabkan oo si xowli ah ku fidayey xalay ayaa dadka deegaanka iyo maamulka degmadaasiba isku dayeen inay damiyaan, balse waa ay u suurageli weyday, isagoo aada ugu fidayey buuraha kaymaha. Waxaana gurmad xooggan oo ka baxay magaalada Shashamane iyo magaalooyinka ku xeeranba ay gaareen goobtaasi, kuwa oo xalay saqbarkii bilaabay inay caawiyaan dadka deegaanka si loogu guuleysto daminta dabkaasi. Balse intiisa badan gelinkii hore ee saaka ayaa lagu guuleystay in la damiyo.
Iyagoo aada uga xakameynaya in dabka uu gaaro dhulka kaymaha ah oo haddii uu ku fidi lahaa ay dowladdu sheegtay in khasaare xooggan uu dhalin lahaa, islamarkaana ay aada u adkaan lahayd xakameyntiisa. Maamulku waxa ay sheegeen in geedaha iyo cawska halka uu ku fidayay dabka ay intooda badan jareen si uusan isu gaargaarin una sii fidin. Sida lagu baahiyey xog ka soo baxday TV-ga qaran ee dowladda Itoobiya oo xiganaya maamulka gobolka, in ka badan 40 hektar oo dhul ah ayuu dabkaasi gaaray oo uu ku fiday shalay ilaa iyo xalay, walow intiisa badneed maanta lagu guuleystay, welise waa ay jiraan meelo uu kasii qiiqayo dabku, waxaana waaxaha dabdamiska iyo dadka deegaankuba ay weli sii wadaan sii rusheyntiisa. Maamulku waxa uu iska fogeeyey wararka sheegaya in foolkaanooyin dhacay ay sababeen dabkaasi ka kacay kaymaha Arsi. Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahaysay foolkaanooyin iyo dhulgariiryo cabsi badan ku abuuray dadka deegaanka, waxaana gobolka Canfarta oo ah meelaha ugu badan ee dhulgariirkaasi ay ka jireen, sidoo kalena foolkaanooyinku ka dhacayeen, ay bilaabeen dadkii deganaa aagagaasi inay isaga barakacaan iyaga oo raadsanaya meelo ay xasilooni ku dareemayaan. Waxaana maamulka gobolkaasi Canfarta iyo dowladda dhexe Itoobiyaba ay bilaabeen isbuucyadii ugu dambeeyey inay u gurmadaan dadkii ka barakacay gobolkaasi Canfarta. Ugu dambeyntiina, Gaza waxaa mar kale saaka ka dhacay duqeymo ay geysteen Israa'iil xilli lagu wado dhaqangelinta heshiiskii dhacay dhowaan. Xilli lagu waday in la dhaqangeliyo heshiiskii dhacay dhowaan. Marinka Gaza waxaa ka dhacay saaka duqeymo ay ka geysteen dayuuradaha Israa'iil kadib markii wakhtigii ay ahayd inay dhaqan gasho xabajoojinta subaxnimadii hore saaka ay Israa'iil ku andacootay inaan weli lasoo gudbinin liiska maxaabiistii ay sii daynaysay Xamaas, ilaa inta liiska uu kasoo gaarayana uu amray Netanyahu in ciidanka Israa'iil ay fuliyaan weerarada. Balse Xamaas ayaa goordhow oo barqadii ah la xaqiijiyey inay gudbiyeen liiska magacyada saddexda qof ee ugu horeeya oo ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee horey loo qorsheeyey in maanta la sii daayo, kuwaas oo dhammaantood haween ah, tan oo ka dhigan inay dhaqan galayso xabad joojintii uu dib u dhaca ku yimid dhowrka jeer. Dabaaldegyo ayaa ka socda Gaza, sidoo kalena waxaa la arkayay ciidamo badan oo ka tirsan guutada Qasaam oo sida milatariga u carbisan, kuwaas oo kasoo baxayay xaafadaha Gaza iyaga oo sita gaadiid dagaal iyo hub culusba. Tirada ciidamadaasi iyo awooddooda ayay Yuhuuddu layaab iyo amakaag la noqotay, waxayna soo afjartay sheegashadii Israa'iil ee ahayd in gudaha Gaza ay kaga adkaadeen Xamaas oo dhamac kulul neefsiisay Israa'iil. Horey ayuu xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u sheegay in Xamaas aan looga adkaanin gudaha Gaza, laguna daalayo dagaalka, xal kalese loo keeno. Faaqidaadii duhurnimo anaga intaas, anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.